Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Jimco 5-ta bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah xubin sare oo ka tirsan guddiga nabadgelyada ee aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Yuhuudda oo markaasi isagu soo jeediyey in ay qasab tahay in gumaystaha Yuhuudda ay la heshiiyaan Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniinta ee Qaza markaasi ka dagaalamayo, iyo weliba in dagaalkan la joojiyo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan muuqaalka Alqasaam ay maanta soo bandhigeen oo argagax iyo cabsi badan ka abuuray gudaha Israa'il, xilli madaxda mucaaradka ee gumaystaha Yuhuuddana ay markaasi dalbadeen heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis belasho ah si Israa'iiliintan loo soo badbaadiyo. Iyo waxaad maqlaysaan mid ka mid ah geesiyaasha Falastiiniinta ah oo ka dagaalamaya caasimadda Nablus ee dhulka la haystay ee Daanta Galbeed oo ciidamada dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas oo markaasi hogaaminayo ay soo afduubteen, islamarkaana ay u gacangeliyeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan sawir gacmeedyo iyo sidoo kale warbixin maanta lagu soo daabacay wargeys laga leeyahay dalkaasi Masar oo hadalhayn badan ka abuuray gudaha Israa'iil, islamarkaana ay ka caroodeen Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka la haysta ee daanta Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan ah dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta gumaystaha Yuhuudda sida kanaalka 12aad, kan 14aad iyo Yedioth Ahronoth iyo sidoo kale wargeyska The Haaretz iyo The Times of Israel. Waxaa maanta ay markaasi hadal hayaan warbixin lagu soo daabacay wargeys ee kasoo baxa dalkaasi Masar oo lagu magacaabo Yomu Sabca, kaasi oo si rasmi ah markaasi looga tabiyey, kaasi oo laga tabiyey warbixin loogu magac daray barakicintii qarniga 700 oo maalmood oo Yuhuudda ay xasuuq iyo dembiyo dagaal ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo sidoo kale 700 oo maalmood oo xubnaha xisbiyada Likud iyo Talmuudiga ay markaasi gaajaysiin iyo go'doon ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi la raaciyey sawir gacmeedyo laga arki karayo madaxda gumaystaha Yuhuudda oo gacmaha dhiig ku wata, sawir gacmeedyadan oo muujinayo xasuuqa, dilalka iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ayaa ka carooday warbixintan, waxayna ka dalbadeen Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in ay markaasi ka shaqeeyaan sidii Masar loo xanuujin lahaa, iyo qaar kale oo xitaa dalbaday in marka ay si buuxda gacanta ugu dhigaan caasimadda Gaza in ay markaasi ka tallaabaan xuduudda, ayna ka shaqeeyaan sidii ay u qabsan lahaayeen guud ahaan gacanka Sinai ee waqooyiga waddankaasi Masar. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Victor Ben Ami oo horey uga soo tirsanaa ciidamada Shin Bet ee gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa uu markaasi dalbaday in la baabi'iyo oo la xasuuqo dhammaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ku sugan, iyo in isirsifayn lagu sameeyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Victor Ben ayaa markaasi sheegay in la joogo xilligii la xadi lahaa dhammaan guryaha ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah iyo hantida ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee daanta iyo hantida ay ku leeyihiin guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Ninkan ayaa markaasi dalbaday in dowladda ay leeyihiin Israa'iiliinta oo laga nadiifiyey Falastiiniyiinta oo dhan in laga asaaso dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, magaalada la haysta ee Qudus iyo sidoo kale marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo ayaa maanta waxa ay markaasi ciidamada Yuhuudda ay ku wareejiyeen wiil Falastiini ah oo ka tirsan kooxaha muqaawamada Falastiin ee ka dagaalamaya caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo lagu magacaabo Cabdulkariim Sanubar. Wiilkan ayaa waxa uu kasoo jeedaa deegaan lagu magacaabo Zawata oo dhanka galbeed uga beegan caasimadda Nablus, waxaana maanta ciidamada gumaystaha Yuhuudda la sheegay in ay la wareegeen, waxaana soo wareejiyey ciidamada dowladda Falastiin ee PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo. Cabdulkariim ayaa markaasi la sheegay in dhaawacyo ay kasoo gaareen qaraxyo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la beegsadeen xilli uu la dagaalamayey, waxaana adeega caafimaad uu markaasi u raadsaday isbitaal ku yaala.
Galbeedka caasimadda Nablus, balse waxaa halkaasi ugu yimid ciidamada sirdoonka ee dowladda Falastiin ee PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi la sheegay in bilooyin iyo sannado ay ku adkaatay in wiilkan ay markaasi gacanta kusoo dhigaan oo ay soo qabtaan, balse ugu dambeyn waxaa dhacday in walaalihiis Falastiiniyiinta ah oo Yuhuudda markaasi u adeegayo in ay ugu tegeen qolkii lagu dabiibayey ee isbitaalkii uu adeega caafimaad markaasi u raadsaday ee galbeedka caasimadda Nablus. Halkaasi ayana kasoo afduubteen. Maanta sidoo kale ciidamada guumaystaha Yuhuudda waxay u tageen qoyskiisa, waxayna siiyeen 3 maalmood in ay isaga guuraan guriga ay markaasi ku nool yihiin, iyagoona ku eedeeyay Cabdulkariim in uu ka dambeeyey qaraxyo xoogganaa oo Yuhuudda ay markaasi ku baaba'een oo ka dhacay magaalada Tel Abiib. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda ee dowladda Washington ayaa maanta cunaqabateyno waxa ay kusoo rogtay saddex hay-adood oo markaasi ah hay-adaha xuquuqul insaanka ee dowladda Falastiin. Hay-adahan ayaa markaas ayay dowladda Washington ku eedeysay in iskaashi iyo xiriir haatan ay la sameynayaan maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC da oo loo gudbiyey kiisas ka dhan ah dowladda madaxda guumaystaha Yuhuudda ee mujrimiinta ah, kuwaasi oo xasuuq, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin. Dowladda Washington ayaa waxaa weli ay caalamka oo dhan markaasi u muujinaysaa sida Yuhuudda ay markaasi u taageersan yihiin, sida Yuhuudda ay markaasi u taageersan yihiin iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay u beegsadaan cid weliba oo isku daydo in guumaystaha Yuhuudda ay kala xisaabtanto dembiyada dagaal, xasuuqa iyo burburka Yuhuudda maanta ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, xubin ka tirsan guddiga nabadgelyada ee aqalka baarlamaanka ee guumaystaha Yuhuudda oo lagu magacaabo Zvika Fogel ayaa maanta markaasi sheegay in Bin Ghafiir iyo kooxdiisa aysan ka tanaasuli doonin go'aanka ay ka qaateen dagaalka Gaza iyo in xilligan aysan diyaar u ahayn in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah in ay la gaaraan Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Ninkan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in weerarkii barakeysnaa ee 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ay soo qaadeen in ay qasab tahay in jawaab looga dhigo in Israa'iiliin badan lagu degaameeyo marinka Gaza ee Falastiin iyo in Yuhuudda ay markaasi qabsadaan Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale ninkan uu sheegay in aanu jirin cid aanan waxba galabsan oo aan dembi lahayn oo ku sugan gudaha marinka Gaza ee Falastiin iyo in la baabi'iyo cid weliba oo ku sugan Gaza, hal qofna aanan laga tegin oo shacabkan dhammaantoodba la baabi'iyo. Waa hadalkii uu soo jeediyey Zvika Fogel oo ah xubin ka tirsan guddiga nabadgelyada iyo arrimaha dibadda ee aqalka baarlamaanka ee guumaystaha Yuhuudda. Dhanka kale, wargeeska The New York Times ayaa maanta markaasi laga tabiyey in saraakiisha dowladda madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ay haatan uga digeen hoggaanka sare ee dowladda Lubnaan in wakhtiga uu kasii dhammaanaya, islamarkaana ay qasab tahay in si deg deg ah ay hubka uga dhigaan dagaalamayaasha Xisbullah ee ka dagaalamaya dalkaasi Lubnaan. Cabsi xoog leh ayay markaasi ka qabaan in dowladda Bayruut haatan ay ka laabato go'aanka hubka looga dhigayo Xisbullah iyo in madaxda xukuumaddan aysan xilligan diyaar u ahayn in ciidankooda ay dhiirigeliyaan, islamarkaana dagaal culus lagu qaado dagaalamayaasha Xisbullah oo taageero badan haatan kusii yeeshay guud ahaan dalkaasi Lubnaan.